بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idin salaamayaa reer SSC. Waxaan leeyahay ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye dadkii maxaa kula geesiyaashii xaqudirirka ahaa ee maanta duqaymihii kala duwanaa ku dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, Rabbiga weyne waaxidka ah. Maxaa kula inta dhaawacana, waxaa intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Marka waxaan rabaa insha Allah bismillahi kariim inaan dhowr qodob halkan kaga hadlo, maadaama halgankii uu marayo waxa weeye bishii lixaad hadda lagu jiro, SNM-na aynu aragnay ahdaafteeda iyo go'aamadeeda iyo in ay waxa weeye maxaa ku dhahday hadda ay weli isku dayeyso inay qabsato caasimadda waxa weeye SSC ama gobolka Sool ee Laascanood. Waxaan halkan fariimo uga dirayaa qaybo kala duwan oo ay garaadada SSC ugu horeeyaan, cuqaasha SSC, maamulada degmooyinka SSC, gabdhaha guuta koowaad ee degmooyinka SSC. Intaa ayaan fariintan ay gaar u tahay insha Allah bismillaahi kariim. Haddaan ku bilaabo marka ugu horeysa garaadada SSC, waxaan leeyahay garaadow, ummaddan waxa weeye madax meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto baa la yidhi, bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ummaddan madaxdeeda idinka ah, idinkaana ahaa boqolaalkii sane ee lasoo dhaafay. Xanuunka hayana ee ummaddan ku habsadayna waxa weeye waa mid waxa weeye ka yimi hogaamintiinnii ka dhashay ee waxa weeye soo jireenka ahayd. Intaas marka aan ka gudbo oo aan idin dareensiiyo inaan xanuun kale ummaddan aanu hayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: in Allaha laa yuqayiru qowman xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo waxa weeye ilaa ay iyagu isbedelaan. Markaa ummaddan Ilaahay ma dayicin, laakiin waxaa dayacay hoggaankeedii baa dayacay baan leenahay. Taasi waa taariikhdii hore. Hadda waxa weeye maxaa ku dhaha muddo 30 sano ah ayaa ummaddani ay dalka Soomaaliyeed uu burburay, ummaddanna ay waxa weeye matalaadeedii iyo maamulkeediiba uu maqnaa arrimo jira oo idinka dhexdiina darteed. Ku dheeraan maayo waxaas, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa weeye hadda halgankan aad waxa weeye maxaa ku dhaha SSC ay ku jirto ee ay doonayso inay sharafteeda ku soo ceshato, ee karaamadeeda ku soo ceshato, ee gacanta la idiin geliyey, waxa weeye maxaan ku idhahdaayey waxaa abuuray oo dhalay oo aabbe iyo hooyo oo ahaa dhallinyaro u adkaysan waayey dulmigii SNM muddadii 15-ka sano ahayd, oo ka fekeray mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo mugdiga ay ku jiraan, islamarkaa naftooda huray oo isu taagay inay qaataan astaantii ay magaranaysaa ummadda Soomaaliyeed ee waxa weeye mabda' weyna xambaaraan, calanka shanta geeslena ay ku dhintaan oo ay naftooda u huraan. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dhammaantoodba. Halgankaas waxa weeye maxaa ku dhahday ruuxiga ahaa ee quruxda badnaa ee ummadda waxa weeye Soomaaliyeed iyo caalamkuba ay ka fajaceen ee waxa weeye indhaha caalamka soo jiitay ayaa gacanta laydin geliyay. Calankii Soomaaliyeed ee shanta gees lahaa baa gacanta laydinka saaray, laydinkuna soo dhoweeyey. Waxa weeye maxaa ku dhaha waa dadaasheen, ma odhanayo waxba ma idin qaban, waa dadaasheen oo dee intii aad garan karayseena markaa idiin muuqatay waad qabateen, laakiin dhaliilaa jira. Waxaan halkan u soo galay dhaliilaha inaan sheego, waxaan halkan u soo galay inaan maanta dhaliilaha sheego. Sababtu tahay haddii aanan waxa weeye maxaa ku dhahday aanan qul xaq walow kaana muran, inaan xaqa aan caddayno ayaan magaranaysaa tahay. Sababtu tahay haddii aanan xaqa caddayn oo waxa muuqda ee xumaanta ah aanan taaban, dee adeer waxay nala tegaysaa meel daran bay nala tegaysaa iyo reer Muskud, cadowguna waa naga guulaysanaya. Sidaa darteed waa inaan sheegaa waxa aan maxaa ku dhahday caloosheeda ku jira, waa inaan sheegaa iyo qaladaadka aan arko ee aad garaadow ama dhaqanow dhaqanka reer SSC-ow taagan ee dhinaciina ka jira.
Awalan waxaan idin leeyahay, waxa weeye, maxaa ku dhaha, maalintii SNM ay, waxa weeye, maxaa ku dhahda, isku day 6dii bishii January, waxa ay, waxa weeye, maxaa ku dhahda, aad go'aamaad qaadateen, go'aamadii aad qaadateen ee aad ku dhawaaqdeen in aad, waxa weeye, aad magaranaysaa rabitaankii shacabka aad ku dhawaaqdeen, ee aad, waxa weeye, maxaa ku dhahday, guddiga 45-ka ah aad, maxaa ku dhahday, ku dhawaaqdeen inaad dhisaysaan. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee waxa weeye hadafka go'aankiina suurtogelinaya waxaa ka mid ahaa guddigaas 45-ka ah. Dhaliishu meeshay ka jirtaa waxa weeye 45, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, kii xubnood, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, 6 bilood buu marayaa, 6 bilood bay marayaan. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer SSC midna ma garan sababtu waxay tahay waxa 6 bilood ay u fadhiyaan aad u haysataan guddigii aad ku dhawaaqdeen ee laydinka sugayey. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed ma garan, dadka reer SSC-na ma garan. Waa gaabis, waa arrin aad, maxaa ku dhahda, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer SSC ba ay idinku dhaliilayso. Inta cadowgu diyaargaroobayey ee uu hubka diyaarsanayey ee ciidamada diyaarsanayey ee maalinba wiilasha soo tababaranayey, su-aasha meesha taalla waxa weye, maxaad hayseen idinku? Waa su-aal. Dad kale aad ka raadinayseen, wadahadallo kale aad ku jirteen, ummado kalea wax idin yeedhinayey, laakiin diyaargarowgii loo baahnaa ee dadkiina ma aydin samayn. Run baan idiin sheegayaa. Kow, waxaan arkayaa, waxa weeye, maxaa ku dhahday, in maanta la leeyahay waxaa jira dad soo hogaaminaya madaafiicda. Guddigaas 45-ka ah ee maamulka ah haddii aad magacaabi lahaydeen, maxaa ku dhahday ka dhalan lahaa? Waxaa ka dhalan lahaa hogaamin toos ah iyo in lala xisaabtamo ciidamada, in loo sameeyo hoggaan loo sameeyo ururada bulshada, in hoggaan loo sameeyo dhaqaalaha, in hoggaan loo sameeyo sharciga iyo cadaaladda, in hoggaan loo sameeyo baa dhici lahayd. Maanta waxa weeye dadka lasoo qaqabanayo ama kuwa, maxaa ku dhahday, dadka laynaya ha noqdeen ama kuwa, waxa weeye, maxaa ku dhahday, calooshoodu shaqaystayaasha ah ee madaafiicda sida la sheegaya soo hogaaminaya, maxkamaddii xukumi lahayd baa loo baahan yahay. Maxkamaddii xukumi lahayd ee, ma garanaysaa, sharciga horgeyn lahayd ayaa loo baahan yahay. Dadka, waxa weeye, mukhaadaraadka iyo daroogooyinka iyo balaayada dagaalka hoose ku jira, sharcigii xukumi lahaa baa loo baahan yahay. Waxa weeye, waayo sharci xukum waxaana samayn lahaa, waxa weeye, maxaa ku dhaha, maamulkaa samayn lahaa, maamulkaa maxkamadihii iyo sharciyadii samayn lahaa, maamulka, waxa weeye, maxaa ku dhahda, shaqooyinkaa qaban lahaa, dadkuna maamulkaasi u daba fadhiisan lahay. Idinkana waxaa idiin gacan banaanaan lahaa oo aad samayn lahaydeen, waxa weeye, maxaa ku dhaha, waxyaabaha aad maraysaan iyo tolka aad dhex maraysaan iyo howlaha kale ayaa idin banaanaan lahaa ee, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, banaanka. Ha ugaasoy, live baan ku jiraa walaal gacale, live baan ku jiraa, kugu soo celiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Yuusufow.
Walaalay, live baan ku jiraa, kugu soo celiyo. Khayr Allah ku siiyey, Allah ku barakeeye.
Haye.
Haye haye, salaam calaykum. Marka walaalaha qaaliga ahow, waxaan leeyahay dhaqanow, si degdeg ah waxaa la idinka baahan yahay kow in aad dhammaystirtaan oo aad magcowdaan guddigii, maxaa ku dhaha, hogaamin lahaa ummaddan, golihii ummaddan hogaamin lahaa ee ka saari lahaa marxaladdan ay ku jiraan baa laydinka fadhiyaa sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan. Waayo waxa ku xidhan hogaankii baa ku xidhan, waxa ku xidhan caalamka inay la xisaabtamaan baa ku xidhan, waxa ku xidhan dadka, waxa weeye, cadowgu ay soo kiraysanayaan in sharciyadii lagu xukumi lahaa baa ku xidhan, waxa ku xidhan habayntii ciidamada iyo, maxaa ku dhahda, ayaa ku xidhan, waxa ku xidhan, maxaa ku dhahda, deegaamada iyo ururada bulshada iyo, maxaa ku dhahda, isku dabriidka shacabka ayaa ku xidhan, waxa ku xidhan wax badan baa ku xidhan. Marka waxaan leeyahay guddigaas golaha hogaaminta sida ugu dhaqsaha badan ayaa laydinka doonayaa, sida ugu dhaqsaha badan ayaa laydinka doonaya. Allah idin waafajiyo. Waxaan kaga baxayaa garaadow, waxaan leeyahay hali maalin bay ceel joogtaa. Maanta waan arkaa inaad baxdeen oo aad, waxa weeye, maxaa ku dhahda, magaalooyinka wareegaysaan. Waa qodob fiican oo loo baahnaa weeye, laakiin waxa weeye, maxaa ku dhahda, waxaan arkayaa inaad, waxa weeye, weli aad doonaysaan ciidamo iyo maleeshiyaad aad soo ururisaan. Arrintu way ka guda ballaaran tahay ciidamo iyo maleeshiyaad lasoo ururiyo. Halganka SSC arrintu waxa weeye ciidan lasoo ururiyo way ka guda weyn tahay, wayna ka guda ballaaran tahay, because cadowgeedaa badan.
Cadowgeeda ayaa badan. SSC waxay la dagaalamaysaa cadow waxa weeye dibad iyo gudaba jooga oo waxa weeye maxaa ku dhahday. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka inaad gaadhsiisaan oo aad ku amartaan in ay waxa weeye degmo walba ay halganka kaga qayb qaadato codkeeda. Calafku waa cid walba waa ku xukuman yahay, ciidanku cid walba waa ku xukuman yahay, laakiin waxa dheer dadka waxa weeye maxaa ku dhahday shacabka ah ee dumarka iyo caruurta iyo maxaa ku dhahday waayeelka magaalooyinka jooga, codkooda inay ku ciilbaxaan oo codkooda ay gaadhsiiyaan geesiyaasha waxa weeye hiil walaal iyo waxa weeye kuwa maxaa ku dhahday jamaahiirta ah ee diyaarka ah inay dhintaan. Waxay u baahan yihiin dhiirigelin bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin codkii ay magaranaysaa ku seexan lahaayeen ee ay ku dagaalami lahaayeen ee naftooda ku huri lahaayeen ee ku adkaysan lahaayeen ayay u baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay meelahaad maraysaan waa inaad gaadhsiisaan fariinta odhanaysa shacabka waa in lagula xisaabtamaa magaalo walba iyo degmo walba iyo tuulo walba oo SSC ah, cadowgana inay ilaaliso oo ay qabato oo tallaabo ka qaado horgallada la sheegayo oo maxaa ku dhahay 6da bilood laga sheekaynayo ee nalagu soo celcelinayo ee maskaxda naga wareeriyey. Magaalo walba horgalkeeda waa inay qabataa oo ay dhagax ku dishaa. Ta kale waxa weeye waa inay insha Allah bidmillahi karim kacdoonka iyo baraarujinta iyo maxaa ku dhahday waa inuu socdaa. Amar waa inaad ku siisaan insha Allah bidmillahi karim. Garaadada intaasaan leeyahay.